Asxaabta qaaliga ah, waa channelkeeni Macalin Saalax, Facebookgeeni Macalin Saalax, pagekeeni Macalin Saalax. Saan hore u ballan qaadnay channelkeena in aan soo fadhiisin doono dadka legendska ahaa, dadkii waqtigii maaragtay dowladda dowlad ay ahayd, noloshan ay fiicneed, ciyaaryahanada soo mareen waddanka. Insha Allah maantana saa arkaysiin waxaa marti inoo ah walaalkeena, macalinkeena, legend Maxamed Sabriye Dufle oo ku magac dheer Sabriye. Macalin, bismillah, marka hore kusoo dhawow channelka Macalin Saalax, pageka Macalin Saalax. Waana kaaga mahad celina, maasha Allah. Soo dhawow, macalimo.
Waa dhawa, maasha Allah. Macalin Saalax waa pagekan page fiican waaye, maasha Allah. Wax loo baahan yahay waaye. Dadka in wax la barana waa loo baahan yahay, taariikhda waa loo baahan yahay, ciyaartoyda hore in la helo waa kasab. Channelkan waa isbarasho furan waaye oo laisku barana hadduu Ilaah yiraahdo, wixii nool, wixii joogo, insha Allahu tacaala. Marka insha Allah waa kaaga mahad celinaa macnaha maanta maadaama aad kaala qayb galaya channelkaaga.
Macalimu, waa mahadsan tahay, macalimu Maxamed Sabri, maasha Allah. Aadan kaaga mahad celinaa kun jeer iyo ka badan. Ilaahay aan kumahadsan subxaana wa tacaala soo waafajiyey, alxamdulilah. Macalimu, waxaan rabnaa xoogaa insha Allah dadkii ku yaqaan berisamaadkii waa ku kasayaan. Adduunyadan waxaa waaye marba jiilba jiil waaye. Alxamdulilah. Kulli macalimu, horta meeshaa ku dhalatay iyo xilligaa dhalatay, insha Allah, macalimu.
Bismillah, aniga waxaan dhashay 1950-kii. Waxaan ku Gobolka waxaa waaye Shabeellaha Dhexe waaye.
Gobolkee waa, macalimu? Maasha Allah.
Marka insha Allahu tacaala waa kaasa, waqtigaasaan dhashay.
Macalimu, marka ka waranba xilligii aad isboortiga aad soo gashay, yaraantaadii, meelihii aad soo martay, maxaa noogu xus kartaa oo noogu sheegi kartaa?
Iyo aniga horta waxaan kasoo bilaabay, waxaa shaqo laga geeyey magaalada gobolka Hiiraan, gaar ahaan Beledweyne. Meeshaan xoogaa muddo joogay. Shaqadeeda kadib dhalinyaro badan oo saaxiibadaa meesha isku baranay, kubadaas la ciyaari jirnay. Gobolkan saas ku galay. Ragga isla joogna waxaa ka mid ahaa Cabdi, Allah u naxariisto, Biriqa ka mid ahaa. Waxaa kaloo ka mid ahaa Karaaman ahaa, Allah u naxariistaasna waa maya Karaama waa nin cado muruqa waaweyn oo Hiiraan u dheeli jiray.
Oh, maasha Allah.
Marka meeshaasaan kasoo bilaabay 78-dii ay Argentine ku dar. Meeshaan kasoo bilaabay intaan nimid Jenya.
Macalimu, intaa Jenya intaan la gelin, sida hadda aad noogu dhawaajisay, micnaha gobolka Hiiraan ayaad soo cayaartay. Ciyaartooy badan oo maasha Allah magaca iyo maaragtay mansab ku lahaa ayaa jira wadanka, maasha Allah, sida aad ka dhawaajisay Argentina oo kale iyo Cabdi, Ilaah u naxariistee.
Biriq.
Macalimu, markaas kadib hore maa kaaga soo dhaqaaqday kooxdii Jenya mise kooxo kale waxaa jiray ka horeeyay?
Maya, shaqo kalaan galay. Hadduu Ilaah yiraahdo, fursad waa waayey. Naadiyaha xataa isoo dalbadeen, laakiin waa ii suurageli weysay. Waxaa dhacday marka Jenya inay ii yimaadaan iskool buusiyo meelahaas nagu arkeen ayaanoo dheelay, way qaadeen, waa la alminteeyey, way qaateen. Muddaan ku jiray Serie B-aan la dheelay, aadi ma dheelin, waa iskhilaafna haddana. Je waa ogtaa nuuloostooyinka waa ku adkaayeen, aaday ugu adkaayeen, waa ku xumaan, ma bixin jirin. Nin hadda dhintoo la dhihi jira Ayuub ah intuu yimid wuxuu yiri, "Niyow Sabriyow, waxaan kaa rabaa kooxdan ma rabtid, waa ujeedaa, laakiin niyow kooxa kuu baahan oo aad kuugu baahanaan kuu geynaa, nuulo ostadaadana anaa kaaga soo qaadaya." Waayaan ku dhahay. Siduu iga soo qaaday, madbacaduu ii waday. Madbacadda intaan la gaarinba batroolkaan ii yimid, xoogaa lacagna i siiyey. Waxaa niyow kaala, annaga dhowdhar, annagaa kuu baahan. Sidaasaan ku kala batroolka.
Macnaha macalimu, sanadkee waaye sanadkaas?
Waxaa waaye 80-kii waa.
Ah, maasha Allah. Macnaha kooxdii Jenyo ma u ciyaarin adoo raba inaa u ciyaaro koox kale adoo aado, isla markii waxaa kusoo dalbadeen kooxdii Petroolka.
Waxaad batroolka soo dalbatay, madbacadda waaba iska dhaafayba aniga. Marka waxaa iskaga soo wareegay batroolkaan kusoo wareegay.
Ah, maasha Allah. Macalimu, Petroolka ciyaartooydii joogay waagaas oo aad ka qaadateen waqtigii fiican oo quruxda badnaa, horyaal aad ku guuleysatay, maxaa noogu xus kartaa, macalimu, naadiga Petroolka?
Niyo horta naadiga batroolka naadi fiican oo ahaa, dhalinyaro fiicanaa joogtay, reer qabiilna ma ahayn, dad yar yaroo flexible oo aada u fiican oo active-na waa.
Joogeen macallin fiicanna waa jooga, laba macallin oo fiicanna waa lahayn. Ciyaartooyda joogta.
Macallimiin way kala ahaayeen macallimiinta?
Macallin Cumar iyo Baristi.
Ah, maasha Allah.
Marka
Hadda inay nool yihiin?
Labadaba waa dhintay, Allah.
Ah, Ilaahay ha u naxariisto qabrigooda, Allah u naxariisto, Allah u naxariisto.
Marka naadiga Batroolka horyaal buusa qaaday markiis Janaal Daauud iyo koobab kale iyo inta badan oo horyaalku ka geli jiray labaad, saddexaad, labaad, saddexaad u badnaa.
Macnaha xilliga ada aad joogtay oo naadigii Batroolka aad la joogtay wax horyaal ma aysan qaadin?
Ma qaadan oo Janaal Daauud.
Oo Janaal Daawud aad ka xilli. Macallin, yaa laga xus kartaa laacibiinta waqtigaas soo mara iskuloodka aheedeen oo naadiga Batroolka oo aad u fiicnaayo, is dhihi karto dad fiicanay ahaayeen xilligaada?
Wallaahi niyahow, macallin Saalaxow, waa jiraan. Waxaa jira nin yaraa Cabdixakiim, waxaa jira Daysane, waxaa jira Maxamed Cumar Falkaawo nin la yiraahdo, waxaa jiro Cabdicasiis nin la yiraahdo, Aweesaa jiro, waxaa kaloo jiro oo ila dheer jiro Senegal, Cusmaan Xasan, Allah u naxariisto.
Ah, Ilaah u naxariisto, Ilaah u
Daysane, rag aad u fiican oo active aa jooga, maasha Allah, aad aan u jeclaa waa joogay naadiga Batroolka.
Oo xilli fiican soo qaaday.
Aad waqti fiican isla soo qaadan, dibad iyo gudahaba waa isla aadi jiray.
Insha Allah, insha Allah. Inta dhimatana Allah u naxariisto, inta noolna Ilaahay meel kasta ay joogo Allah ku ciseeyo, insha Allah. Asxaabta qaaliga ah, waa qaybtii koowaad ee wareysigii legend Macalin Maxamed Sabriye Dufle oo loo yaqaano Sabriye. Insha Allah, like iyo shareka iyo commentigin waa noo muhiim. La socda qaybta labaad hadduu Ilaah idmo. Dhammaanteen anigoo isku duuban, kheyr badan iyo caafimaad, insha Allah.